Munaasibadan oo ka qabsantay habeenkii xalay ahaa hoolka Jaamacadda Timacadde ayaa noqonaysa xafladii ugu ballaarnayd ee lagu xuso buugga Hiilbare oo xambaarsan taariikh mahadha ah oo kobcinaysa garaadka bulshada u banbaxday horumarinta heerka aqoonta dalkeenna. Kumanaan qof ayaa daafurka buugga Hiilbare oo uu qoray Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed kaga soo qayb galay magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimayaasha qorshaynta iyo dastuurka, afhayeenka xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo ka degmada, saxaafadda, xildhibaano ka socday baarlamaanka, macalimiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo magac iyo maamuus ku leh Somaliland ayaa dhuganayay daafurka buugga Hiilbare. Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ayaa buuggan Hiilbare waxa uu tixraacay inuu isbeddel habboon ku keenayo geedi socodka waxbarashada, isagoo taabanaya inay jiraan hooyooyin iyo arday u helan nidaamka ku hagaya fahanka hanaanka waxbarashada si looga gudbo caqabadaha jahliga ee dib u dhacaya hagardaamada ku keena qeybaha kala duwan ee bulshada. Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ayaa buuggan Hiilbare soo saaristiisa iyo iskudubaridkiisa ku bixiyey waqti iyo maaliyad, isagoo ka duulaya inuu shacbigiisa uga faa'iideeyo aqoonta uu leeyahay habraaca fahanka waxbarashada ee taabo gashay. Sidoo kale buuggan Hiilbare ayaa xambaarsan ereyo dhaxalgal ah oo tibaaxaya xuquuqaadka bulshada uu ku dhex leeyahay macalinka muddada dheer wax soo barayay. Ugu horreyntii waxaa buuggan Hiilbare sharaxaad iyo faham bulshada ka siiyey macalinka buugga soo saaray, Farxaan Cabdilaahi Maxamed, oo ka sheekeeyay ahmiyadda buuggan uu leeyahay bulshada Somaliland.
Buugga markaa ujeedkan u qorayba waa baraarujin in macallimiintu ay xil iska saaraan waxaa loo yaqaano inclusive education. Inclusive educationku waa in waxbarashadii wixii la dhigay la wada gaadhsiiyo dhammaan inta meesha ku kulanta, ama ha indhihiisu daciif ha ahaadaan, ama dhegihiisu ha cuslaadaan, ama ha dabeecad xumaado. Inclusive education. Aad baad u mahadsan tihiin, waad naga farxiseen, kor baad noo qaadeen. Allaha weyni idinkana kor ha idiin qaado.
Sidoo kale khubro aqoon dheer u leh fahanka waxbarashada iyo heerarka aqoonta ayaa dood iyo daraasad ku sameeyey anfacaadda buuggan Hiilbare iyo doorka shariifka ah ee uu ka qaadan karo kobcinta waxbarashada. Ugu dambeyntii siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ka socday, macalimiinta iyo dhammaan shakhsiyaadka daafurka buuggan kasoo qaybgalay ayaa Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ku tilmaamay geesi ay taariikhdu xusi doonto oo usoo banbaxay dhiirigelinta waxbarashada, iyagoo ku ammaanay habka uu qoray buuggan Hiilbare.
Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Farxaan. Hawshan uu galay waa hawl loo baahan yahay, hooyo kasta iyo waalid kastaana uu u baahan yahay inay isfahmi jiro macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiintu inay isfahmaan. Sidaas uun baynu bulsho caafimaad qabtana aynu ku helaynaa.
Horta nidaamka aynu qaadanay ee dimuqrasiga la yidhaahdo ah, buuggaasa caawa koobka ah ma aha un waxbarashada e, waxa weeyaan dowladnimadu waa dadka. Annagu shaqaalaanunay. Waan ma jecli caawa inaan hadal badan idhaahdo. Buuggani waa bilow. Waxaan jecelahay, isagana waan ku idhi macallinkii sameeyey, tii caafimaadkaa laynaga sugayaa, waa xidhiidhkii waalidka iyo ardayga iyo iskuulka.
In ay isku xidhnaadaan ba wanaagsan macallinka iyo waalidku, gaar ahaana waddamada qurbaha oo kale carruurta dhibaato weyn baa ka jirta.
Ardayga buugga qiimaha le qoray, horta buuggu waa tababar macallin, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa oo dhani waxa weeye wixii aan macallinka ka doonaynay. Wuxuu ku soo qoroo kale xidhiidhkii waalidka laga raba inay ilmahooga la socdaan. Wuxuu kaluu ku soo qoray xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo macallinka.
Waxa uu ka hadlayaa wax taabanaya nolosheenna, xidhiidhka ka dhexeeya waalidka, macallinka iyo ardayga. Weliba Farxaan waxa aan ku dhiiri gelinayaa buuggan oo cilmiya inuu kaalin weyn ka qaatay.
Oo macallinkaa daada yar leh Farxaan, anuu ilaa yaraantiisii baan aqaanay. Waa nin dadaalaya. Waa sidaa la sheegay, isagoo ardaya haddana dugsiga oo ardayga ka ahaa macallinka ahaa.
Waxaa hambalyada ugu sarraysa leh Farxaan oo ah qoraha buuggan. Farxaanow, 1000 jeer baan ku hambalyaynayaa. Waxa aanad qortay wax Somaliland ku cusub.
Macallinka waa la ilaabay, bulshadeenu runtii aad iyo aad bay u ilowday. Macallinka roolkiisii ama qiimiha uu ku lahaa bulshada dhexdeeda lama siiyo. Buuggaana waxaan rajaynaynaa inuu macallin kasta uu gaadho, degmo kasta uu gaadho haddii lahayd.
Bidhaan iyo tiimkiisii oo runtii aan hal farin u farayo oon ka codsanayo in buuggan ay gaadhsiiyaan dunida oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guideline-kan muxuu ahaa uu noo sameeyey Macallin Farxaan.
Macallin Farxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu qoray buug wax ka tari doona Waxbarashada jiilkeenna soo socda. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan waa aasaaska waxbarashada oo weli naga xun. Markaynu eegno manhajka iyo sida wax loo dhigo, waxaan ku haweynahay inaynu wax ka bedelno aaseeskaasi, buuggaasina uu noqon doono buug afkii ku qoran waddankan, afkii ummaddan ku qoran, oo si dhib yar qofku maad aragtay uu wax uga baran karo.
Caawa waa habeen weyn. Buuggani uu ka duwan yahay buugaagta kale lasoo bandhigo. Wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay ardayga iyo macallinka iyo waalidka, oo ah silsilad isku xidhan. Farxaan markii buugga la ii sheegay waxaan u haystay inuu buug taariikhdiisiiyo waxaa ka hadlayo, laakiin buuggani bulshada ayuu la hadlayaa. Farxaan kolley toole halkan shirkadihii si fiicanba buugga uga qaateen. Waxaan aaminsanahay inuu Farxaan si weyn isku xil saaray.
Buugga qiimaha badan leh ee Hiil Bare ee uu qoray walaalkeen Farxaan, marka u horeysa anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye, hambalyo, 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 hambalyo.
Arrintan markaan ka hadlayno, buuggaa uu maanta Farxaan soo bandhigay waa buug buugaagta ugu qiimaha badan leh noqonaya xagga waxbarashada marka laga hadlayo. Buuggan markaa wuxuu ka hadlayaa nidaamka aqoonta lagu gaadhayo ayuu ka hadlaya.
Aad iyo aad waxaan halkan uga hambalyaynayaa Farxaan oo ah qoraaga buugga, ahna macallin iyo arday gobolka Gabiley uu ku faani karo. Macallin Farxaan waxaan leenahay hambalyo.
Wuxuun baan ku soo ururinayaa runtii Farxaan shakhsi ahaa waa nin dhallinyaroo runtii aad iyo aad u dadaalay. Waa ku hambalyaynayaa dadaalka shakhsiga uu sameeyey. Buuggan qiimaha badanle waa uga mahad celinaynaa.
Qoraaga runtii soo jeediyey, soo qoray buug aada qiimo badan oo dhammaantii laga wada sheekeeyey. Waxyaabaha buuggaasi cajab gelinaya waxaa ka mid ah, inta badan kuma aragno buugta afka Soomaaliga ku qoran iyadoo aayado Qur'aana lagu soo qaadanayo. Aayadaha munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey wax tusaale loo soo qaata wax ka qiimo badani ma jiraan.
Farxaan sacabku aynu tunno. Waa dhiirigelin iyo dadaal aynu ku leenahay. Waxaad muujisay dadaal fiican oo weliba practical ah ood ka qortay intii aad macallinka ahayd iskuulka aad dhigaysay iyo waxa kale ee laga qoray macallimiinta kale. Waxaan leeyahay waxay tusaale fiican u tahay waddada macallinka wanaagsan.
Waxaad qabatay wax fiican, waxaad qortay buug aad iyo aad u qiimo leh.
Waa Jacfar Cawiil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.